Dowladda Qatar ayaa gaadiid muhiim ah oo basas u badnaa waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir, sida ay warbixinta warkaan inoogu diyaarisay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Deeqdani oo ka koobneyd 31 bas iyo 2 wiish ayaa waxaa dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyay dowladda Qatar, iyadoona dekada oo ah goobta ay yaaleen ay ku sugnaayeen wafdi ka socday dowladda Qatar iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socotay xukuumadda gobolka Banaadir iyo maamulka dekada. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbixin ka jeediyay maareeyaha guud ee dekada.
Ugu mahad celino walaalaheen dowladda Qatar oo wakiil ka yahay safiirka halkan u fadhiya Soomaaliya. Maanta saa arkaysaan waxay noo keeneen qalab isugu jira basas loogu talagalay gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliya in lagu kaalmeeyo, iyo laba wiish oo ah kuwa alaabta konteenarada ka dejiya maraakiibta risayana. Marka labada wiish dekedda runtii waxay u qabtay baahi weyn oo runtii culays badan ka jira dekedda oo in muddaa ka jiray. Marka waxaan leenahay labadaas wiish oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey, iyagoona wax weyn bay ka bedelayaan adeegii loo hayay maraakiibta keenta konteenarada, in si waktiga lasoo koobo wax looga dejinayo ama lagu rarayo. Sidaa ula socotaana badeecadaha way soo kordhayaan bil bisha ka dambeysa. Marka runtii culays weyn oo ka foqay dekedda Muqdisho ayuu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa in anagana aan si fiican uga faa'iidaysano.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow, isagoona gudoomiyay deeqdii loogu talagalay gobolka Banaadir.
Annagoo la wareegayna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Qatar. Gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegaynaa annagoo ka soconna maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Qatar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool magaalada Muqdisho runtii waxay soo dhaweynayaan, anagoo ku hadlaya gobolka Banaadir afkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekada Cusmaan Daalo, waxa uuna u mahadceliyay dowladda Qatar oo deeqdan soo gaarsiisay, isagoona sheegay in dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha deeqaha iyo mashaariicda ka fuliya dalka Soomaaliya.
Kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish ee maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan oola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan oola wareegnay. Waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yacni tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee Qatar.
Deeqdan ay bixisay dowladda Qatar ayaa ka mid ah mashruucyo horey ay ugu fulisay dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha deeqaha siiya dalka Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, dekada weyn ee magaalada Muqdisho.